Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee toddobaadkii mar xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SMS ee Hello Doctor. Barnaamijka Hello Doctor waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo dhanka caafimaadka ah, waxaana inta badan aan ku casuunaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Toddobaadkan barnaamijka mawduuca aan ku eegeyno waa heerka kolestaroolka sare ee calaamadaha iyo sababaha, ogaanshaha iyo daaweyntiisa iyo fikirka bulshada Soomaaliyeed ay ka qabaan kolestaroolka. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ugu ah Doctor Cusmaan Maxamed oo ah dhakhtar ku takhasusay cilmiga xoolaha, ahna bara ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, xubin sarena ka ah in guddiga tacliinta sare ee qaranka Soomaaliyeed. Doctor Cusmaan waa professor haysto PhD da, islamarkaana wax badan caafimaadka kusoo jiray, muddo dheerna bulshada Soomaaliyeed ka wacyigelinayay dhibaatooyinka caafimaad darre ee ka dhalan kara guud ahaan marka laga hadlayo habnooleedka bulshada Soomaaliyeed. Doctorka sidoo kale waa saaxiibka barnaamijka ee telefishinka SMS. Doctor Cusmaan, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka. Ma aha marka ugu horeysay, waxaa tahay saaxiibka SMS.
Cabdicasiis, waa dhowahay adiga dhammaan dadka ku xiran TV-ga SMS. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saa sheegtayna, marar badan aan barnaamijkan aan ka soo qayb galay oo ah takhtarkaaga, macnaha wiilihii takhtarkaaga.
Maasha Allah, aad mahadsan doctore sida aad nooga aqbashay casuumaadda iyo sidoo kale muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay. Ugu horeyn, adigoo mahadsan, bal si kooban ama bal waxaa noo sharaxdaa waa maxay cholesterol, sideese bulshada Soomaaliyeed ka aaminsan yihin fikir ahaan?
Haddii aan si kooban uga hadlo, misconception ayaa jiro, macnaha fikrad qalad ah oo xagga cholesterolka. Weliba aniga maadaama xanaanada xoolaha ahay, qeybta veterinary medicineka, daawada, waxaa jirta muddo laga cararay cuntada xoolaha ka imaato. Ancel Keys oo professorka ah jaamacadda Minnesota ku taal, department physiology, ayaa wuxuu sameeyey hypothesis wax la dhaho. Hypothesigan waxaa waye marka cilmiga loo fiiriyo theoryga ka xoog badan. Wuxuu yidhi cuntada xoolaha ka timaado waxaa laga qaadaa cholesterol iyo heart attack. Markaas waagaas cuntadii dhanaa la joojiyay xoolaha ka imaanaysa, waxaa loo leexday cuntada ka imaato beeraha iyo dhirta. Waxaa dhacday in cholesterolkin uu zaa'iday isla markii cuntadii la joojiyay xoolaha ka imaanaysay, isla markii heart attackin uu kordhay Yurub iyo Maraykanka iyo Australia, meel kasto. George Manning la dhahaa wuxuu ka soo tegey Maraykanka, wuxuu yimid Kenya, wuxuu baaris ku sameeyey dadka Masaayada la dhaho oo cuna xoolaha keliya cuntada, caanaha iyo hilibka iyo subaga. Cholesterolna waa laga waayey, heart attackna ma lahayn, wadna xanuunka. Marka haddana wuxuu tegey India, isla markii haddana wuxuu ogaaday dadka oo xoolo dhaqatada ayuu fiiriyey, cuntada ay cunaan oo hilib iyo xoola ah cholesterol waa laga waayey. Marka wuxuu yimid conclusion uu dhahayo the greatest deception, khiyaanadii ugu weyneed oo ka dhacda cilmiga, waa hypothesis uu sameeyey Ancel Keys. Marka wuxuu yidhi sal iyo raad ma laha. Soomaalida hadda annaga badanaa waxaan aada uga cararnaa cuntada ka timaada xoolaha, hilibka iyo subaga. Marka sababahana waa arrin mar hore caalamka ka dhacday. Hadda haddaad tegi supermarketka waxaad arkaysaa low in cholesterol, free from fat, caanihi ku qoran waxyaabahaas. Marka sababta maxaa waaye? Waxaa jira dhowr marka dufan. Dufanadaas marka oo xoolaha ka yimaado ama ka yimaado dhirta intaba, dufanadaas ayaa waxay keeni karaan allah, weliba saturated fatska xoolaha ayaa keeni karaa la cholesterol. Laakiinse xoolaha maxaa kaloo ka yimaado? Polyunsaturated ka yimaado, waxaa ka yimaado monounsaturated fats badan oo jirkeena u baahan yahay waxtarna u leh. Marka arrimahaas waa falaqaan doonaa. Cholesterolka wuxuu yahayna haddaan aan qeexno oo su-aashaad ahayd, cholesterol waa dufan dhiiggeena ku jiro aa lagu qeexi karaa. Dufan waay, wuxuu ka mid yahay dufanada ayuu ka mid yahay. 85%-na jirkeena sameeyo, 15 keliya ayaa waxay ka yimaadaan cuntada aan cunno oo xoolaha iyo macnaha cunadaha kale. Waa arki doonaa waxyaaba badan ay ka yimaadaan.
Waa gartay. Marka waa mahadsan tahay sida kooban ee sharxaadda leh ee aan filayo daawadayaasha barnaamijka aad ugu sharaxday. Bal waxaa sidoo kale noo sharaxdaa cholesterolka midkiisa wanaagsan, midkiisa xun.
Okay, waxaa loo kala saaraa cholesterolka laba nooc. Mid la dhaho bad cholesterol, kan xun, waxaana loo yaqaana LDL oo ah low density lipoprotein cholesterol. Macnaha dhiigga markuu ku jiro, wuxuu dhiigga si uu u raaco cholesterolka wuxuu ku xirmaa protein oo lipoprotein la dhaho.
Marka cholesterolkaas xun waxaa la dhahaa xididaha wuxuu ka qaadaa cholesterolka wadnuhu, wuxuu ka qaadaa liverka, macnaa beerka. Beerkaa sameeyo 75% beerkaa sameeyo. Markuu ka qaado unugyada jirka iyo wuxuu geeya xididada. Xididada marka hadduu marka bato isagaas oo arki doona cholesterolka markaas kan xun markuu bato, wuxuu sameeyaa, wuxuu ku ururaa xididihii. Xididihii marka wuxuu ku sameeya deposit plaque. Waxaa lagu sameynaa, wuu fariisanaa. Waxaa markii istaagaya uu yaraanaya qulqulkii dhiigga ayaa yaraanaya. Alawar qulqulka dhiigga markuu yaraado, xididadii oo wadnaha waraabinayay haddii ay yaraadaan, dhiiggii u istaago, heart attack qofka dhacay. Haddii xididadii oo neerfayaasha oo geynayan haddii ayagana ay yaraadaan, stroke ayaa qofku dhacay. Marka waxaa loogu bixiyey bad cholesterol. Macnaheed wax kale maaha, wuxuu leeyahay dhibaato ay wuxuu u keenaa ama cudur u keenaa wadnaha iyo muxuu ahaa maskaxda intaba. Stroke u keenaa ama heart attack ama heart disease ayuu keenaa. Markaasa waxaa loo bixiyey bad cholesterol. Cholesterolka fiicana kuu soo haray. Cholesterolka fiican labada marka cholesterolka aan kala qaadan, kan fiicanna waxaa la dhahaa HDL, high density lipoprotein cholesterol waay. Asaga muxuu sameeyaa marka? Wuxuu nadiifiyaa xididada si aysan dhiiggii u istaagin. Marka cholesterolkii wuxuu ku soo celinaa beerka. Markuu ku soo celiy si jirka ugu takhaluso markaas. Marka waxaa loo bixiyey good cholesterol. Saasay markuu la duway, midna dhibaatuu keenaa, midna wuxuu ka difaacaa jirkii inuu meeshii fariisto xeer ay fariisto, macnaa dufin, isla markaasna uu dhaco heart attack ama stroke inuu dhaco. Kaasna waxaa loo bixiyey good cholesterol.
Waa tahay, aada mahadsan tahay. Waa noo soo sharaxday midkiina wanaagsan iyo midka xun. Dhinaca kale, maxaa sababa marka inuu cholesterolka qofka uu sare u kaco cholesterol?
Intaan intaas gaarin, waxaan rabaa inaan dhexgeliyo arrin oo muhim ah. Cholesterolka horta our enemy miya mise our friend waaye? Maxbuu noo taraa mise waxyaaluuna gaarsiiyaa? Erey cholesterol haddaa maqashid, ilmaheena, dadka waaweyn, kulli isla markii waa boodaya markii cholesterol maqladaan, oo waxaa laga aaminsan yahay concept aada u xun. Cholesterol la-aan annaga maba noolaan karno. Cholesterolka waxyaaba badan noo taraa. Unugyada cell membraneka la dhaho cholesterol ku dahaaran, waana asaga iyo fatska waxay protection siiyaan cell membraneka. Ta kale, cholesterolka jirkeena hadduu meel dhaawacmo, hadduusan cholesterol iyo saturated fats jirin, ma bogsan karo. Vitamin D saan u samaysano oo markii qoraxda aan vitamin D gaan samaysanayno, cholesterol la-aan ma samaysan karno. Waxaa loo baahan yahay cholesterol loo baahan yahay. Organska loo yaqaano taranka oo kuwa ragga iyo kuwa dumarkaba waxay u baahan yihiin ayagana cholesterol ay u baahan yihiin. Marka cholesterol waxaa la ogaaday low cholesterol dadka ah oo hadda meelaha Maraykanka loo dadka xiran oo dhan waa dad low cholesterol, aggressive qofka noqonaa. Marka cholesterolka inuu bataa xun maahane, cholesterol aad ayuu macnaa aadan ugu baahannahay annaga, jirkeena u baahan. Macnaa waxyaabahaas aan soo sheegay dhan health benefit of cholesterol lahaa, faa'iidooyinkaas badan uu noo leeyahay.
Maadaama aad soo sheegtay in faa'iidada uu leeyahay cholesterolka jirka biniaadanka, dhinaca kale maxaa sababa markaa su-aasha ugu laabto in cholesterolka inuu sare u kaco ama qofku ku bato?
Waxaa sababa badanaa horta cholesterolka mechanism aa jiro. Maadaama jirkeenna uu soo saaro 85% cholesterol oo cuntada aan ka qaadana keliya 15%, dadna waxay dhahan ilaa 25 cholesterolka cuntadaan ka helnaa, 75 na jirkeena sameeyo. Jirkeena marka wuxuu isku dayaa, haddii cunto badan oo cholesterol aa qaadatid, jirka wuxuu isku dayaa in beerkii cunto yar cholesterol yar uu soo daayo si balanced ay u noqdaan. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhici karo haddii ay kaa bataan cuntada oo cholesterolka ku badan. Cholesterolka keliya ma aha cunto, waxaa kaloo jiro ee ayadana dufanka loo yaqaan triglycerides. Triglycerideskaas maxay yihiin? Haddii aan cunan carbohydrates badan ama sokor aada u badan, jirkeena wuxuu sameynaya inuu kaydiyo. Waxaa kaydinaya weliba fat cells kuwa la dhaho. Markay keydiyaan, mararka uu jirka u baahan yahay ayaa isticmaalayan. Waxaan u isticmaalnaa tamar ahaan, energy ahaan. Okay, markay bataan marka oo ay dhaafaan xadkii laga rabay, waxaa la dareemaa inuu cholesterolka kacsan yahay. Laakiin adiga ma dareemi kartid ilaa aad tagtid dakhtar, test aad samaysid, cholesterol blood test.
Markaasaa lagu sheegaya in cholesterolka uu kacsan yahay ama inuu hooseeyo.
Calaamadaha marka lagu garan karo in cholesterolka maxay yihiin, qofkii inuu cholesterolkiisa kacsan yahay?
Cholesterolka inuu kacsan yahay calaamada ilaa hadda specific ah oo lagu yaqaano ma jiraan, laakiin maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa hadduu cholesterolka aada u kacsan yahay, weliba khatar uu yahay, wuxuu dareemaa qofka waxaa la chest pain, macnaha xanuun oo xabadka ah. Waxaa kaloo uu dareemaa fatigue, markuu socdo uu daala. Waxaa kaloo headache waa leeyahay, madax xanuun waa leeyahay. Waxaa kaloo lagu gartaa lahaa xanthoma, wax lahaa samayso meelahan indhaha hoostooda iyo waxaas, fats yellow ah ayaa waxa ay ku aruuraan lahaa dufin. Marka meelahaas ayaa laga garanaa, iyo xusullada iyo muxuu ahaa jilbaha iyo waxaasoo dhan, iyo pain legs oo xanuun ayadana dareemaysa. Laakiinse xanuunada qaarkood sida oo chest painka oo macnaha xabadka ku xanuunayo, madaxa ku xanuunayo, cuduro kale ayada waa leeyihiin, waa la wadaagaan. Marka qasab waxaa qofka inuu takhtar tago oo macnaha blood test la sameeyo si loo ogaado.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaa daawanaysaan. Barnaamijka caafimaadka Weydii Dhakhtarka ee toddobaadkan waxaa marti ugu ah Doctor Cusmaan Maxamed oo ah dhakhtar ku takhasusay cilmiga xoolaha, ahna bare ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ahna deanka kuliyadda xanaanada xoolaha, xubinna ka ah guddiga tacliinta sare ee qaranka Soomaaliyeed. Doctor Cusmaan waa mahadsan yahay sida barnaamijka ugala qayb qaadanayo. Doctore, markaan ka hadlayno sideen si degdeg ah marka uu qofku isaga dhimi karaa cholesterolka, maadaama aad soo sheegtay waxyeeladiisa, dhibaatadiisa iyo faa'iidadiisaba?
Okay, waa mahadsan tahay Cabdicasiis. Hal meel aan ku saxo, deanka facultyga ma ihi, Professor Xasan nin lahaa facultyga deanka ah. Su-aashan waa su-aal muhim ah. Waxaa loo dhimi karaa siyaabo badan. Mar waxaa waaye, waxaa jirto in la aado xagga medicationka, daawo in la aado, oo hadduu kacsan yahay daawooyin fara badan ayaa jiro oo la isticmaalo. Daawada aada caan ku ah statin la dhahaa. Daawadaas 3 sano ka hor waxaa la ogaaday daawada labaad caalamka ugu gadasho badan inay noqoto after painkillerska, daawada ah sida paracetamolka iyo Novalginka marka la sameeyo, daawada labaad ayay noqotay. Waayo cudurkan cholesterolka waxaa qabo ugu yaraan 2 bilyan wax la jiro oo dad ah ayaa qaba caalamka. Waa cudur aad caalamka oo dhan u qabo. Marka in daawooyinkaas la isticmaalo waa lagu dhimi karaa. Ta kale waxaa lagu dhimi karaa siyaabo kale, adigoo ka taxadara cuntooyinka cholesterolka uu ku badan yahay. Marka cuntooyinkaas haddaa iska ilaalisid, isla markaasna aad samaysid exercise, jimicsi aad samaysid maalintii nus saac. Macnaha had iyo jeer waxaa la rabaa lifestyle change allah, qaab nololeedkaa la bedelaa. Marka dad badan oo waxaa jiro oo arki doonaa khatar ugu jiro cudurkan, laakiinse si loo yareeyo cholesterolka, ama xagga waxaa la aadaa medicationka ama waxaa la aadaa cunto oo la dhaho health diet food, cunto caafimaad qabto oo aan keenayn cholesterol. Labadaas jidaa la mari karaa.
Waan gartay. Marka sidee qofku isaga daaweyn karaa ama u maareyn karaa si dabiici ahaan cholesterolka?
Okay, waa su-aal fiican. Si dabiic ahaan waxaa u maareyn kartaa, kow, waxaad cunaysaa cuntada ay ku yar tahay cholesterolka. Maxaa ka mid ah? Hilibka waxaa la dhahaa malayga oo kale, okay waaye. Waxyaabaha qudaarta, cuntada fiberka ay ku badan tahay, fruitska, vegetableska, waxaasoo dhan. Cuntada carbohydrateska waa u baahanayas energy, waa yareynaysaa. Marka taas markaad samaysid ee aad ka tegtid, isla markaasna cuntooyinka warshadaha ay sameeyaan. Maanta waxaa la ogaaday waxyaabaha ugu badan oo keena mxua cholesterolka fatska keliya ma aha. Weliba xoolaha cuntada ka imaato oo saturated fatska la dhaho, dad badan ayaa diidanba, waayo ayada nafteed faa'iido badan ay leedahay. Boqolkii waxaa la rabaa ilaa 10 inaan ka cunno cuntadaas saturated fats. Okay, adoo cuntada marka control sameeyo, health diet food isticmaalo, exercise sameeyo, waxyaabaha sigaar cabidda oo kale, smoking khataray ku keenta cholesterolka, cabidda alcoholka, waxyaabaha muqaadaraadka, waxaasoo dhan inaad ka tegtid. Marka si dabiici ah cuntadaad u hagaajisid iyo qaab nololeedkaada aad bedeshid, intaas wa.
Waan gartay. Cuntooyinka ugu muhiimsan oo hadda aad tala ahaan aad siin lahayd oo leedahay kuwaasaa dhimaya cholesterolka maxaa ka mid a?
For example, waxyaabaha dhimaya cholesterolka waxaa ka mid ah cunto kastoo fiberka uu ka badan yahay.
Kow, sababta fiberka maxaa waay? Absorption of cholesterolka ayuu yareynaa, ama waxyaabaha la dhaho sugarka oo dhan, cuntada oo sugarka la dhaho, sokorta oo dhan, ama ha ku jiraan biyo ama ha ku jiraan cuntada, wax kastoo aan cunana sokora ku jirto, in isla markiiba jirka uu dhuuqo wuu yaraynaa. Taas waa muhim, waa cuntada inay fiber ku badan tahay. Ta kale, cuntooyin kale, cuntada hilibka oo kale waa u baahan yahay qofka, laakiin waxaa la diidaa quantity fara badan inaad ka cuntid. Okay, waxaa kaloo badsanaysaa qudaarta iyo fruitska, ayagana waa muhim. Cuntooyinkaas markaa cuntid, waxaad ka tegeysaa cuntooyinka ay ku jiraan trans fatska. Trans fatska waa cuntooyinka hydrogenated oilka laga sameeyo. Annaga aadaan u isticmaalnaa, sida cadeyda oo kale, aaday khatar ugu tahay xagga cholesterolka, waayo trans fatsa ku jiro. Marka qofka inuu ka dheeraado inta uu ka dheeraan karo cuntooyinka warshadaha ay sameeyaan, processed foodka ah, ayaa khatar ah. Marka waxaas hadduu ka fogaado, cholesterolkiisa wuu xakameyn karaa si naturally.
Doctor, maadaama aad tiri cuntooyinka warshadaha soo maray qeyb ay ka yihiin ama way sababi karaan cholesterolka, inta badan bulshadeena markaan fiirino waxay aada u isticmaalaan waa cuntooyinkan warshadaha soo maray.
Aad iyo
Oo kalluunka xataa waxaa laga yaabaa mid gasacaysan inay cunaan, caanihii gasacaysan, saliidii oo gasacaysan ama warshadaysan. Wax walba hadda marka la fiiriyo qofka nolol maalmeedkiisa, waxaa laga yaaba wax walba in dibadda nooga yimaadaan, dhammaantoodna ay yihiin wax oo warshada soo maray, ay aada u yartaa wax dalka in kasoo go'o oo haddii aan leed sidaa sheegtay cunada fiberka oo kale iyo sidoo kale raashinkan kale ee hilibka iyo caanaha oo dalka inta badan dadka ee dhakhaatiirta qaar ay yidhaahdaan waa ay sababaan, balse waxaa la dhihi karaa dhinacan kale, maadaama bulshada u badan tahay, sanadadana la arkay dad badan oo cholesterolka qabo, ma la dhihi karaa?
Waa la dhihi karaa, waayo cholesterolka haddaa fiirisid, annaga waagii hore macnaha wuu yaray Soomaaliya, laakiin sanadihii dambe waxaa arkaysaa magaalada haddaa warsita, nin walba waxa kule cholesterol ayaa qabaa. Sababta maxaa? Qaab nololeedkeena isbedelay. Markiina cunto fresh aan cunaynay. Ta kale, sedentary lifekeenana waa yaraa. Dadka socod iyo xoololey iyo beeraley iyo waxaas ahaa. Fadhigaaga hadduu bato, isla markaana cuntada warshadaha cunto chemicalska badan, sababta waxaa waay trans fatsa ku jirto oo khatar ah. Trans fatska cholesterolka ay kicisaa, weliba LDL ay kicisaa, low density lipoproteinka ama cholesterolka xun kan loo yaqaano ayay aada u kicisaa. Markay kiciso marka qofka markaasi khatara ku imaanaya, stroke ama waxaa ku dhacaya heart attack. Marka haddii cuntooyinkan warshadaha dadka ay joojiyaan faraha badan leh oo ay cuntada xakameeyaan, cholesterolka inta jirkeena uu soo daynayo ayaan anaga ka faa'iidaysanaynaa. Muhiim ah kuwa dibadda, macnaa laba cholesterol aa jiro: cholesterol endogenous la dhaho, gudaha laga sameeyey oo uu sameeyey beerka iyo muxuu ah xiniya, maxaa xiidmaha iyo organska loo yaqaan kuwa taranka, ayagana waa soo saaraan. Ayagoo dhan markii isku das 85% ay soo saaraan. Markaasi jirkeenu uu isticmaalaya, waan u baahannahay. Marka kan dibaddana inaan xakamayno. Marka intaasaa muhim ah, qofka inuu ogaado waxa uu cunaayo, taasaa muhim ah.
Marka qaabkee loo daaweeyaa marka cholesterolka?
Cholesterolka waxaa loo daaweeyaa statin daawo la isticmaalaa iyo atorvastatin. Waxa la daawooyin badanaa jiro oo cholesterolka lagu yareeyo, oo qofka markuu qabo cholesterol uu takhtarka sheego, prescription uu qoraa takhtarka, daawadaas ayuu isticmaalaa. Laakiinse waxaa ka fiican, had iyo jeer waxay dhahaan dadka nutritionistaha ah oo macnaha cilmiga nafaqada bartay, conventional medicineka had iyo jeer waxay keenaan side effect ay keenaan. Oo marka si side effectkaas loo yareeyo, waxaa fiican qofka had iyo jeer in cunto health diet uu isticmaalo, lifestylekiisana bedelo, waxyaabaha maandooriyaasha uu ka tagay, qamriga, sigaar cabida, waxaasoo dhan, exercise uu badiyo, cunto caafimaad qaban uu cuno, processed foodkana uu ka tago, uu cuno cunto fresh ah uu ku yaryahay cholesterolka. Markaas waa ku badbaadaa.
Waatay gabagabadii barnaamijkaas soo marayna, doctore. Ugu dambeyntii, waa maxay talada caafimaad aan nooga tegeyso aniga daawadayaasha iyo sidoo kale qaabka looga hortegi karo arrintan?
Horta gadaal aan ugu noqono cholesterolka. Waxaa rabaa daawayaasha inay mid fahmaan: misconceptionka cholesterol ka jiro iyo sida loo weyneyneynayo waa si commercial ah waay, macnaa arrin ku jirto ganacsi waay. Haddaad aragtid statinaha oo aniga kuu sheegay, 3 sano ka hor daawada ugu badan adduunka la gata ayuu noqday. Qofka bini aadamkana Dadka wax loo sheego siday ugu tagaan waa aaday u adag tahay, mudday qaadanaysaa. Marka takhaatiirta maanta waxay leeyihiin, xataa qaara waxaa dhahayo cholesterol xun maba jiraba, bad cholesterol qaara diidanba. Waxay ku leeyihiin baashan la ambulanceiga oo qaada dadka jiran, ambulanceiga marna bad ma noqon karta ay leeyihin, midna marna good ma noqon kartaa. Waayo ambulanceiga laba mar ay shaqaysaa. Mar waxay soo qaataa qofkii cudur ku dhacay, gurigay ka soo qaataa, waxayna geysaa isbitaalka. Marna isbitaalkay kasoo qaataa, waxay usoo celisaa guriga. Markay isbitaalka soo qaadayso, guriga usoo celinaysa, haddaan aan good cholesterol waay. Marka guriga ay ka qaadayso, isbitaalka geynaysana, waa xuntahay aan dhahno. Maxaa ambulancada mar qof xanuunsanay wadaa, waxay geynaysaa meeshii lagu daaweyn lahay. Markii lasoo daaweyo, guriga lagu celiyana, qofkii soo raysa guriga geynaya. Marna ma noqon karto marka ambulancada, marna ma xumaan karto ay leeyihin. Xataa bad cholesterolka 100 iyo waxay ka badan markuu zaa'id noqdo ayuu xumaadaa maahane, marka kale ma xumaado. Waayo cholesterolkii ay waxaa ka qaadaa beerkii, wuxuu geynaa meelihii jirka ugu baahna si uu isticmaalo. Laakiin markuu barto ayaa dhibaatada ay jirtaa. Marka talada dadka aan siinaya waxaa waay, horta welwelka faraha badan leh ay qabaan horta ay iska dhaafaan. Waayo annaga haddaa fiirisid dadkeenii hore waxay cuni jireen weligood hilib iyo caano iyo subag, cholesterolna ma qabin. Marka cholesterolka waxaa keliya la rabaa qofka inuu cuntada uu cunayo horta uu ka warqabo, amountii loo baahan yahay inuu cuno, balance diet food ah, exercise uu sameeyo oo fadhiga uu badeeyo, waxyaabaha muqaadaraadkana uu ka tago, sigaarka cabidda iyo waxyaabahaas, qamriga iyo waxaas. Cholesterolka marka ma ku dhacayo. Hadduu ku dhacana qofka cholesterolka wuu xakameyn karaa. Wuxuu ku xakameyn karaa asagoo yareeyo cuntadii cholesterolka ku badnaa. Intaasaa horta muhiimadda. Su-aal kale haddaa qabtid.
Waa ta aad mahadsan tahay talada aan siisay iyo sida waadaxa aad nooga bayaamisay, waan kaaga mahad celinaynaa, iyo weliba martiqaadka aan kuu fidinaysa nooga aqbashay. Kaasina wuxuu ahaa Doctor Cusmaan Maxamed oo ah dhakhtar ku takhasusay cilmiga xoolaha, islamarkaana ah bare ka tirsan Jaamacadda Ummadda, xubin muhiim ahna ka ah guddiga tacliinta sare ee qaranka Soomaaliyeed. Doctor Cusmaan, waan kaaga mahad celinayaa. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegeynay heerka kolestaroolka sare iyo calaamadaha lagu garto iyo sida bulshada Soomaaliya looga wacyigelin karo iyo faa'iidada kolestaroolka uu leeyahay, midkiisa wanaagsan iyo midkiisa xunba. Waana uga mahad celinayaa dhanka farsamada barnaamijka saraha. Barnaamijka wuxuu ahaa injineer sare Mukhtaar. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi saas, nabadgelyo, nolol kalantay fi amaan laba.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, maasha Allah.